Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuuxi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaabilay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee SCC. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo gudoomiyey shir looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka dalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin kasoo saartay duufaanta El Nino oo laga cabsi qabo in ay ku dhufato deegaano ka tirsan dalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SCC. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SCC Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada SCC. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah ee jira lagu xaliyo wadahadal. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka dalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka asluubta, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa faray saraakiisha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in maanta wixii ka bilowda uu u bilaabanayo dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo kooxda Al-Shabaab ayna u diyaar garoobaan.
Saraakiisha maanta inta fadhido oo qiimaha badan oo quruxda badan oo dhalinyarada ah, inkasta oo waxaa ka hadli doona taliya ku-xigeenka ciidankee, ninka sarkaalka waxaa la rabaa darajadiisa inuu soo xirto, kanna uu soo qaato, kanna uu xirto. Askarinimadiisa quruxdiisa intaas waay, hadday hal tahay, hadday laba tahay. Lambar labo, lebiska iyo haybadda dowladnimada waa darayska uu qaba askariga. Hadduu askariga askarinimadiisa u toosan tahay, waagii hore dishibliinka ahaan jiray askariga garkiisa soo xiiri waayaa taa ganaaxu ahaan jiray. Horta dishibliinkii iyo askarinimadii iyo wanaaggii iyo in la ilaaliyo waa baahantahay, waa loo baahan yahay. Adinkana dad dhalinyaro ahoo qurux badan oo saraakiil ah yaa tihiin. Runtii waan kaga mahad celinayaa muddadii dheereyd oo aad waddankan saraakiisha ka ahaydeen ama aad ka shaqaynayseen, dalkiina u shaqaynayseen, shaqada fiicnayd oo amni oo aad qabateen, taasoo ahayd meelaha la joogo in la waardiyeeyo, naloogu yimaado, nagula dilo. Baydhabo amnigeeda laga shaqeeyey, waa la sugay, waa lagu dadaalay, waa laloo imaanayey, waa nagula dilaayey, waa nagula ambushaayey. Sidaasoo kale SNA waxay muddo 11 sano ah iyo 10 sano meelahaas inay taan jeclahay ay joogtay Daynuunay, Goofguduud, Makuudo. Iyadana waa ku mahadsantihiin in goobihii markaas gacantiina ku jiray in la ilaaliyo.
Oo gacantii lagu haayo, ayadoo weliba dee maalin walbaba inta la isugu yimaado haddana lagu noqonayay dad qiimo badan oo saraakiil ah oo askar ah oo deegaankan iyo dalkan uu soo halgamay ay ku dhimanayeen ama ay ku dhaawacmayeen, ay ku curyaameen. Taas waa ku mahadsantihiinoo waxay ahayd markaas waajibaadka yaalay oo ahayd inta la haayo un ha la haayay ahayd. Sidaasoo kale ciidamada booliiska runtii muddo dheer ayagana yay amniga magaaladan Baydhabo ayaga iyo nabad sugidda iyo ay xoogga saarayeen in magaaladan ay nabad ahaato oo nabad lagu maro, nabad shaqada ay ku socoto, shacabka ay ku noolaadaan, mashaariicda ay ku fusho, businesska uu ku shaqeeyo, iskoolada iyo waxbarashada iyo adeegyadii bulshada ay ku gaarto, oo qofka meesha ugu dambeeya degan, inkastoo magaalada weynaatay, uu 10 saac habeenimo hataa uu socon karo, uu xilliguu raban imaan karo, cid la hadlaysana aanan jirin. Amnigeeda aaday ugu shaqeeyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Taas waxay ahayd taladii hore oo ahayd intii lahaayana ha la haayo, amnigana ha la sugo. Saa la socotaan, muddo hal sano ah waxaa socday la dagaalan ma aha, ciribtirka khawaariijta magac loo bixiyey baa socday oo Soomaaliya oo dhan ka bilowday, uuna hormuud u yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto xirtay, ka guuray madaxtooyadii uu deganaa, u guuray furumaha. Go-aankiisana uu yahay Shabaab baa waa la difaacayaa ma aha, sidii baa horey u shaqaynayseen maaha, waa la ciribtirayaa waaye. Meeshay joogaana loogu tagayaa, waa laga daba tagayaa ilaa iyo ay ka dhammaadaan, waa la soconayaa, Soomaaliya laga ciribtirayaa. Shaqo ah yaa muddo hal sana ah socotay, waxaana laga gaaray guulo muhiim ah oo maanta la taaban karo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay duufaanta El Niño oo laga cabsi qabo inay ku dhufato deegaano ka tirsan dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin digniina ka soo saartay duufaanta El Niño ee laga cabsi qaba inay ku dhufato deegaano dhaca Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in roobab daadad wata ay ka da'ayaan deegaano badan, waxaana meelo badan laga cabsi qabaa in daadadkaasu ay saameyn badan ku yeeshaan. Jiinanka webiyada ama deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ayay tahay meelaha ugu badan ee cabsida ay ka taagan tahay, kaasi oo si weyn looga cabsi qabo inay ku dhuftaan roobabka dabaylaha wata, kuwaasoo ku soo wajahan Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa ka hadlay walaaca duufaanta. Waxa uu sheegay in meelaha ugu badan ee cabsida ka jirta ay tahay webiyaasha. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ka imaan kara daadadka laga cabsi qabo, lana dhageysto digniinaha is soo taraya ee ka soo baxaya xafiisyada kala duwan ee dowladda. Dadka ag degan jiinanka webiyada iyo deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ayuu ugu baaqay in si gaar ah u feejignaadaan. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya walaaca duufaanta ee laga cabsi qabay inay ku dhufato guud ahaan dalkeena.
Oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay haddeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama Saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulghayba, Ilaahay baa caalimulghayba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulghayb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaynan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Aada u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii di'i jirtay ama aynu de marka xaaladda caadiga ah baaxad aada uga weyn di'i doona sida la malaynayo, kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan, laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaaye oo dadku ay aada ula sii cabsidaana ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arrintaas sidaas ma aha, laakiin waxa laga hadlayaay waxa weeye oo haddaan nalo riboortka laygu siiyey, badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirte. Waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye, oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaara fariintaan ugu dirayna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo dirayba Ilaahay inuu na siiyo, sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo dirayba inuu Ilaahay naga xijaabo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynaa. Dadkeenna in Ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas, duufaan mehe, roobabkaas khayrkooda Ilaahayna siiyo, shartoodana Allah dhinaca inaga mariyo. Waan u baahannahay roob. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu matar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu Ilaahay ina siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. In aan digtoonaanana waa laga maarmaan.
Ana Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka baxay kulankii maanta, waxa uuna soo jeediyey dhaliil. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo. Keedii markii ay gaadhay teeramkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey. In teeramkoodu dhammaaday waa ogyihin, guryahooda iyo xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waanu wada shaqaynayna. Marka inay maalinta u dambaysay leynka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulana, dee adeer, waa uma aragna anagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Dalka ayaa laga sasabayaa maadaama inaad wax kasta liqda maadaama dalka naftaada u
Shaa Ilaahay u sahlo, sida khayr ku jiro, sida khayr ku jiro Ilaahay uu ku hanuuniyo. Dawaaba intaan isugu nimi wax kaloo isweydiin.
Waayahay guddoomiye, haddii hal su'aalo ku weydiiyo, waxaa tahay mujaahid dalka in badan usoo halgamay. Ilaa hadda saa la socon oo lagu barya oo waxaa lagu baryaa inaad aqbasho go'aanka guddida. Maxay tahay sababtaad go'aanka ilaa hadda aad u aqbali lahayd?
Waxaan uga go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iga laxajaalo badan ma jiro kuwa yaayaacaya. Anaa dalkan uga laxajaalo badan, waayo anigu nafteydaan u hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa deeq xoolo nool iyo raashin gaarsiiyey deegaanka Cali Fooldheere uu ka socdo howlgalka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta 5 neef oo geel ah iyo deeq raashin ah gaarsiiyey deegaanka Cali Fooldheere ee hoos yimaada Ciidciidka, halkaa uu ka socda dagaal lagu xoreynayo kooxdan Al-Shabaab. Waxaana wakiil uga wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaana ay ku wareejiyeen taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana halkaa ku sugnaa Wasiirkii hore ee Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha hay'adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas'uuliyiinka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Taliye, waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkula wareejiyo geelan gadaasheenna ka muuqda iyo sidoo kale raashin la socda oo uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle, maadaama ay tahay deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo oo ay taliyaha ciidanka lugta uu joogo deegaankii dowladda Hirshabeelle hoostegaya ay tahay, waxaan diyaar u nahay inaan heel iyo hoob la garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay saanada ciidanka, sahayda ciidanka, cuntada, hilibka, raashinka, wax allaala iyo wixii aan awoodno inaan ciidamada gaarsiino meel kastoo ay ka joogaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka inaan ku guddoonsiino taliyaha ciidanka lugta oo halkan ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada halkan jooga. Dhammaantiin naga guddooma deeqdan yar oo aan ciidamada militariga iyo macawisleyda loogu talagalay. Hirshabeelle markaan ka hadlayno, waxaan ku jirnaa maalmihii sanad guuradii Hirshabeelle, laakiin dhammaan wixii xafladihii iyo shirarkii iyo kulamadii lagu qaban lahaa, dowladdu bajetkaas waxay ugu tala gashay inay ku bixiso furmaha dagaalka, inay ku bixiso taakuleynta, inay ku bixiso raashinka iyo cuntada ciidamada. Tanna waa qayb ka mid ah waxyaabihii aan ugu talagalnay.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa goobta ka hadlay.
Runtii waa aadaan ugu faraxsanahay abaabulkii maalmaha socday. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaa taliyaha ciidanka lugta iyo walaalkay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xildhibaan keenne, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan asxaabta oo maalmahan carrada u jiifa nimankan cadowga ah sidii meesha looga bixin lahaa. Runtii maanta waa wasiirka maaliyadda ku hadlay afka dowladda, anigana afka shacabkan ku hadlaa, ugu mahad celinaa, waa u mahad celinaa runtii deeqdan uuna soo gaarsiiyey, ayna soo gaarsiiyeen dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu soo wakiishay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow. Runtii waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha hay'adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa goobta ka hadlay.
Kadib waa garan kartaa dad ayna jirin qof Soomaali ah oo muslin ah oo waddankan joogtay oo ka nabad gashaa waxay sheeganaan islaamnimo. Isu sheegi mayno waxay yihiin xumaantooda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada yaqaanaan, waaba naga badiyaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan sida hadda ka muuqata munaasabadan oo kale isgarab istaag saas oo kale la sameeyo oo lagu wada joogo heer federaal, heer dowlad goboleed, shacabkii oo laba qaybood ah oo qaarna ay cunadii u karinayaan ciidamadii, qaarna ay xoolihii u keenayaan, iyo qaarna ay qorihii qaateen oo dagaalamayaan oo ay ciidamada xoogga dalka ka barbar dagaalamayaan. Iskaashigaasi aad uu laga maarmaan u yahay. Waa ku mahadsan yihiin maamulka Hirshabeelle, guddoonka xoolaha iyo waxa kale taageerada kale la socota intaba. Waxaa inoo guddoomi doonaa taliyaha ciidanka lugta.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle ayaa uga mahad celiyey deeqdan raashinka iyo xoolaha nool oo soo dhiibay madaxweynaha dowladda Hirshabelle oona wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo dhammaan maamulka oo taageero xoola iyo raashinba ah ciidamada xoogga deegaankan ku sugan oo howlgalka ka wada iyo kuwa deegaanka labadaba soo gaarsiiyey. Waa ka guddoonnay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Dhammaanna bulshada deegaankan waa u mahad celinaynaa oo dagaalka socda qayb ka ah oo ciidamo badan oo xaqudirira meeshan ka joogaan oo naftooda u hurhaya difaaca deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada deegaamadan oo diyaar u ah inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo deegaankana Difaaciisa qayb ka ah. Waa mahadsan yihiin, xildhibaanku waa mahadsan yahay, iyo nabadoonka, guddoomiyaha iyo caddo suldaanka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Liibaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.